Walaal, nagu soo biir adigoo aad u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu damiir naxa kugu jiro oo damiir danqada kugu jiro, qof islaama oo Ilaahay ka cabsanaya tahay, gabadhaas walaasha caawi. Walaal, waa gabar Soomaaliyeed oo dhiban oo aad iyo aad u dhiban. Bal muuqaalkan wax yar nala dhegeysta adigoo aad iyo aad u mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa Soomaali dhammaan meel walbay joogaan. Waxaana kala hadlayaa dadka geemamka dheelaan, dadkii aan daraad soo qaatay oo social media aan ka soo qaatay, wiilal ha noqdaan ama gabdha ha noqdaano. Waxaa waaye dad Soomaaliyeed, dad Islaam ah. Hortana waxaa la isku caawiyaa Soomaalinimo, haddana Islaamnimo. Waxaan ka codsaday inay maxay ahaydeen ani i garab istaagaan. Iima sameynin agsin wax walba. Horta waxaa ka weyn Ilaahay, ma fahantay? Wuxuu Ilaahay kuugu talagalina meeleys. Anna cudurkii ahaa Ilaaha ii keena. Maanta xanuunkayga intaasuu la egyahay. Waxaa la dhahay dalka wax ma lagaaga qaban karo. Waa ujeediin halahaas. Waxaa la dhahay dalka dibadiisa waaye aa wax lagaaga qaban karaa. Saas.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War Soomaaliya, bal fiirsada gabadhaan dhibkaan haysta. Lugteeda ayaa la ekaatay laba lugood oo qof bini'aadana. Walaalayaal, gabadhaan lugteeda waa sidaas aa ujeediin waaye. Xanuunkaas ayaa haysta oo maaragtay qof bini'aadana ku dhacaa weligii arkay. Walaalayaal, soo caawiya. Dadka qabiilka waa ku caawisiin, dadka maaragtay xunxun oo wax soo bilaa waa caawisiin. Gabadha masaakiinta hala caawiyo, Ilaahay nagu dhashay. Facebook ay leedahay, linkiga oo Facebook ay leedahay ayada profilkeeda ayaa lambarka saaran yahay. Descriptionka ayaa soo dhigaya hoos, muuqaalka hoostiisa, halkaas ka raaca. Walaalayaal, asxaabey, gabadhan hala caawiyo. Bal Ilaaha nagu dhaarshay, bal lugteeda gabadhan si u taal bal fiiriya. Waxaa macquula maanta gabadhan aa maanta u gargaarno, inaa Ilaahay anagana noo gargaaro oo nimcada noo badiyo, barwaaqada noo badiyo. Walaalayaal, waan baryaa, Ilaahay nagu dhaarshay, gabadhan hala caawiyo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay adoo walaal adina Ilaahay ku caafiyo. Muuqaalkan bal noo wada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Taa maanta aniga jeebkayga wax kuma haysto, muxuu dhahay dibadaasaan aadi karaa. Qaliinkii lacagtaa ku mari lahaa ma haysto. Caruur yar yar waa haystaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo dhibeysan oo xanuunka intaas la hayo oo hayo oo maantana shaqaysan karin. Qof walba oo Soomaali ah waxaan ka codsanayaa aniga inuu i garab istaago. Inta geemamka dheesha, qabiilba waa u dheeshiini, qabiil waa ka dawareegtiin iyo qabyaalad, laakiin maanta haddii Soomaalinimada niigu weyn tahay Islaamnimada, aniga lii garab istaago. Soomaali Maxamed, adinkana waxaan ii codsanayaa dadka caankeena ummadda Soomaaliyeed, qofka maanta wax ii awoodin, please waxaan ka codsanayaa Ilaahay inuu ii baryo oo dhaho gabadhaas Allah caafiyo. Shan labadeeda lugood seema ii ahaayeen, waa caafimaadka oo shanta boodaa kamid ahay. Haddana Allah ii keena, Allah ii keenaana ii qaadi kara, taas qadarta Ilaahay waaye. Laakiin adinka maanta ani waxa idiin soo hor istaajiyey waa dan iyo daruuf ii heeso, waana kaasa xanuunkayga intaasoo la egyahay. Dhowr qof oo caana soo qaatay aan rabay inay game ii dheeraan ama ay garab istaagaan, way i garab istaagi waayeen. Please waxaa idinka codsanayaa, hadduu videoga soo gaaray, shacabka Soomaaliyeed, wax walbo ee dadka yihiin shacabka ay ku yihiin ummadda Soomaaliyeed oo shacabka ah, waxaa ka codsanayaa qof walba oo caan ah oo game dheer videoga in la iigu share gareeyo si Soomaalinimo iyo Islaamnimo ah. Allahaasaan iiga codsanayaa game dheer videoga in la iigu share gareeyo si Soomaalinimo iyo Islaamnimo ah. Allahaasaan iiga codsanayaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallah anaa ka naxay. Muuqaalka waa dhamaysan waay, xataa muuqaalka waa sii wadi waay. Gabadhaan dhibka haysta dhib weyn waaye. Soomaali iskaashata oo garab wado badan ka hesha ayaa wax ka qaban karto. Horaa waxaa la yidhi gacmo wada jira, gacmo maaragtay mataanaha wada jira wax u gooyaan. Walaalayaalow, Ilaahay nagu dhashay, gabadhaan wax u qabta oo dad xun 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 waa maaragtay wax waa ku saacidiin. Weliba waxaa ka badan ayaa game TikTok la ciyaartay dadka caanka oo lacagaha ugu aruursin keliya ayaa maaragtay gabadhaas masaakiinta wax u qaban karto. Walaalayaalow, wax u qabta gabadhaas. Linkiga TikTokeeda hoos ayaa soo dhigaya, linkiga ayaa ku dhufanaysaa, profileka toos ku geynaya, lambarkeeda halkaas ku qoray, halkaas kala xiriir oo gabadhaasi. Walaalayaal, waan baryayaa dadka caanka way tiri, xataa dad badan ana la hadlay, waa ii diiday inaa maaragtay game la ciyaaraan. Waa la caawiyo walaashay, Ilaahay nagu dhashay, qof miskiin oo dhibaataysan waaye, hala caawiyo. Qofka haddaa u gargaarto maalinta aakhiro boos ayaa ka socotaa. Hantidan hadda maanta aad gacanta ku hayso, beri wax ay kuu taraya ma jirto. Qabriga ayaa gelaysaa adoo keliga ah oo karfan keliya ka duuban oo hal shay ay kula gelin. Berina maalinta aakhirna waxay ku galaysaa mid maalinta aakhir wax ku galaysa waxaa marka waxaa baxsataba adduunka ayaa Maalinta aakhiro booska bixinaysa. Walaalayaal, gabadhan la caawiyo, gabadhan gabar masaakiin waaye, ilinta ka daadanaysa wallah, caloosha halkaas bagaa ku xanuunaysa. Subxaan Allah, caawiye, caawiye walaalayaal, bal gabadhan masaakiinta Ilaahay nagu dhashay. Muuqaalka dan soo gaarnay, shiisha gareeya, dadka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan gaarsiiya, ummadda naxariista leh si ay gabadhan u caawiyaan. Ilaah walaalayaal, muuqaalkana hoosta ayaa soo dhigaya linkiga gabadhan Facebookeeda, TikTokeeda, halkaas ka raaca walaalayaal, profilka halka nambarka helisiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.